Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamse Awow, Horyaal TV ay nagala socotaan. Waxaa maanta xarunta telefishinka Horyaal igula sugan garyaqaana Cabdinaasir Maxamed Shide oo kamid ah garyaqaanada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu kamid ahaa guddoomiyeyaashii xisbiga mucaaradka ee KAH. Waxaanu ahaa raggii ugu horreeyey ee iska casilay xisbiga KAH. Haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa, maadaama uu dadkii ugu horreeyey iska casilay xisbigaasi ahaa, dhawaana uu kusoo halqabsaday Qabyo Tire oo isna dhawaan iska casilay. Garyaqaan, iscasilaada iscasilay waxay noqotay tasax furan. Ma ku farxday horta mise waa ku naxday in dabada rag badan oo siyaasiyiin ay iska casileen xisbiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaad taliso oo lagu diido, in la jabo ma jeceshahay buu yihi. Hortii dee dad kala tegaya iyo hay-ad burburaysa iyo dhaawac dhacaya in lagu farxo maaha. Haddana xaaladda aan arkaya aniga waxay ii caddayd inay sidaa ay u dhacday noqonayso.
Inaad ku farxday?
Weliba way raagtay. Anigu waxaan filayaa 4 bilood amba 3 bilood iyo siyaado maalintaan iscasilaya laga joogaa. Ismaan lahayn intaasay sii taagnaanaysaa. Markaan xaaladda shirhka ugu jiray, anigoo ah guddoomiye xigeenkii hoggaanka ka mid ahaa, ee aan dagas dagasta iyo habdhaqanka maamulka jira aan aada xoogaa lagu ahaa, runtii ismaan lahayn ilaa xilligan ay soo gaadhaysa, way ka horreynaysaa baan islahaa.
Markaa waa la odhan karaa waa ku farxday?
Aadna ugumaan farxin, kamanaan nixin. Ma maqashay, kumanaan ducayn, kumanaan habaarin.
Markaa in xisbiga la iska casilo waad ku farxday ka?
In xisbiga ka ahla iskaga tagoon lagu habsaamin hayo waa dareenka labada marka la isu miisaamo, inaan ku farxiyo inaan ka naxo, waxay u dhowdahay inaan ku farxay. Waayo dadka in la lugooye maaha waqtigu ka lumo. Waxaan u arkayay in wakti lumis iyo muxuu ahaayey maanta wixii lagu talagalay oo meeshii ka baxay mar hadday timi. Sababtaan isu casilayba waxay ahayd warantii intaa wakti ka badani aanu kaa sii gelin, dadaalka aanu samaynay iyo waktiga aanu hurnay iyo umbadkaanu maanta ka hagelinay, nina tacabkiisa ma jecla inuu si dhayalo burburo. Laakiin way ka fursan weyday markaanu aragnay. Anigu aan weliba si gaara u arkay, waxaan isku dayay inaan la tashado saaxiibaday, muxuu ahayey, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir oo kale, Khadra Xaaji Geydh oo kale. Dad baan la hadloon idhi bal arrinkan aynu dee waxa weeyaan maanta waxaan hoos u eegno. Runtii may suurto gelin oo waxa weeyaan siiba Qabyatire waxaad moodeysay inuu ku dadaalayo in laysa sii haysto oo sida xabagta laysku sii dheganaado, oo maanta aanay fashilkaa iyo xisbigii maanta waa lagu kala tegay aanay iman, inuu in badan ka dadaalayay oo siduu ama isugu kaaya soo jiidayo amba noo qancinayo ama xog noo siinayo. De waxa weeyaan runtii dadaal intaanu anagu gelinay ka badanna horta ayuu kaga baxay, adduun intaanu gelinay ka badanna horta ayuu kaga baxay. Maanta adduunka Qabyo Tira ka galay waxa uu aad uga badan yahay ka galay Maxamuud Xaashi. Bilowgiiba talow Maxamuud Xaashi ma hogaamiye xisbiba? Oo hogaamiye xisbi waa hogaamiye qaran ayuu isu diyaarinayaa, mise waa hogaamiye kooxeed?
Maxaad ka wadaa?
Waxaan uga jeedaa
Ma qabiil baad uga jeedaa?
Haa, waxaad arkaysaa isaga oo maanta jaaniskaa helay oo xisbigaa weyne qaran u soo baxay, ayaa waxaad arkaysaa hogaamiyihii aad hanka weyn ka sugaysay oo la kala kooxaysanaya mar walba, mar qabiil gaara meel kula shiraya, mar koox yaroo gaara meel kula shiraya, mar saaxiib uu leeyahay si gaara wax ugu sheegaya, mar koox meel ka timi. Runtiina waxaad moodaa inuu Maxamuud markaad xaqiiqada lagu soo dhowaado in uu jeclaa marka hore raggii xisbigan tacabka gashaday in ay goordhow abaal u sheegan karaan, ay odhan karaan xisbiga waxbaan ku darsanay. Si uu taa uga gudbo, inuu is yidhaa dhammaan intii awoodda saartee kula shaqaysay tacabka gelisay meesha ka saar, oo cid aan maanta abaal kuu sheegan oo adigu aad maanta tidhaahdo waryaadhahe anigaa maanta wax idinka dhigo xisbigii idin soo geliyey soo wadageli, oo wejigii hore ee tabcay oo dhan dibadda uga saar xisbigii. Dareenkaasu qaatay. Dabeedna guhaad iyo geesgelin iyo fogeyn iyo luqado adag iyo macaamil xumi iyo ballankabax iyo sheegid been ayaa hortii hadheeyey.
Iyo hadheeye.
Maxamuud.
Maxamed Xaashi.
Waa guddoomiyaha. Halkaa markaan arkay waxaan ogaaday in xisbigani uuna marnaba intaa maanta iga gashay in kasii badani. Qabeetiranu yeedha war imanku maxaynu yeelnaa?
Wuxuu yidhi, waryaaye, sidaasaynu ku yaro wadaynaaba horta in xilli ah rag waaweyn bayno waxbaa sixmi doonee, ha degdegin. Waxaan arkay inaanay taasi mid maanta wax ka soo muuqdaan aan ahayn, xaqiiqatanna maanta ka ahoo keliya maahe.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.